Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkaani waa Dalbile TV. Waa habeenimo Sabdi ee sii bixayso, Axad ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee Dalbilena waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal maanta maleeshiya beeleedyo ku dhex maray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug maanta waxaa ka dhacay dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya kooxo maleeshiya beeleedyo ah oo halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ku dirirayay. Xaafadda Habuulo Bacley ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa la tilmaamay in dagaal aada u xoogan oo kooxaha maleeshiya beeleedyada uu ku dhex maray. Dagaalka ayaa waxa uu sababay khasaaro isugu jiro dhimashiyo dhaawac, waxaana la sheegay ilaa iyo shan ruux in ay ku geeriyoodeen, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Wararkii ugu dambeeyey aynu helayna ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaalka la isku adeegsanayo maanta hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la arkayay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada kuwa oo muujinayo dagaalka inuu ahaa mid aada u culus. Balse haatan waxaa degan xaaladda magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Habuulo Bacley ee magaaladaasi. Si kastaba haatee, maleeshiya beeleedyadan ayaa dhowr jeer oo horey waxa ay dirir ku dhex martay xaafadda Habuulo Bacley ee magaalada Gaalkacyo. Markaana Etoobiya haddii aynu eegno, dowladda Etoobiya ayaa waxa ay dib u qoreysaa dastuurkeeda, iyadoo ka guureyso nidaamka baarlamentariga ee awoodda uu leeyahay ra-iisul wasaaraha, waxa ayna u guureysaa nidaamka madaxweynaha. Faahfaahinta warkaani waxaa eegayo Cabdiraxmaan Axmed.
Itoobiya waxa ay wajahaysaa dood siyaasadeed oo xasaasi ah kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya qorshe lagu bedelayo qaabka siyaasadeed ee dalkaas iyo qodobo muhiim ah oo dastuurka ka mid ah. Wararka ayaa tilmaamaya in la hadal hayo in Itoobiya ay ka guurto nidaamka baarlamaaniga ah, kaasoo ra'iisul wasaaruhu yahay madaxa xukuumadda, loona wareego nidaamka madaxweyne. Qorshaha la hadal hayo ayaa dhigaya in madaxweynaha loo doorto muddo xileed 6 sano ah, iyadoo loo ogolaanayo inuu xilka qabto laba xilli. Laakiin su-aasha ugu weyn waxa ay ka taagan tahay qodobka 39aad ee dastuurka Itoobiya. Qodobkan ayaa qowmiyadaha iyo ummadaha Itoobiya siinaya xaqa aayo ka tashiga, ismaamulka iyo xitaa gooni isutaagga, iyadoo la raacayo habraaca dastuuriga ah. Haddii qodobkan wax laga bedelo ama awooddiisa la yareeyo, isbeddelku waxa uu si toos ah u taaban karaa nidaamka federaalka iyo awoodaha ay qowmiyaduhu ku leeyihiin maamuladooda. Dhanka kale, waxaa jirta dood kale oo ku saabsan luuqadaha dalka, iyadoo la hadal hayo in luuqadaha Soomaaliga, Oromada, Amxaariga, Tigreega iyo Canfarta la siiyo aqoonsi federaal oo ballaaran. Dastuurka hadda jira waxa uu dhigayaa in dhammaan luuqadaha Itoobiya ay helaan aqoonsi siman, halka afka Amxaarigu uu yahay luuqadda shaqada ee dowladda federaalka. Haddaba su-aashu waxa ay tahay: Itoobiya ma waxa ay wadaa qorshe lagu casriyeynayo nidaamkeeda siyaasadeed, mise waa tallaabo lagu doonayo in lagu xoojiyo awoodda dowladda dhexe iyo iskuday uu muddada kusii dheereysanayo ra'iisul wasaaraha talada dalkaas hadda haya ee Abiy Axmed? Haddii isbeddeladan aan lagu salayn wadatashi ballaaran, gaar ahaan kuwa taabanaya qodobka 39aad, waxay dhalin karaan muran siyaasadeed iyo mid qowmiyadeed. Itoobiya maanta waxa ay taagan tahay isgoos siyaasadeed oo xasaasi ah. Dastuur beddelkan ma waxa uu xoojin doonaa nidaamka Itoobiya, mise waxa uu furi doonaa albaabaha xasarad cusub oo saameynteedu gaarto Geeska Afrika?
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Markaana Somaliland haddii aynu eegno, maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka faa'iideysanayaa qaladkii diblomaasiyadeed oo galay gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoo aqoonsi ka dalbanayso Qubrus iyo Griiga. Faahfaahinta warkaani waxaa eegayo waryaheena Suleymaan.
Somaliland ayaa la sheegay inay fursad siyaasadeed ka dhex aragtay murankii ka dhashay qoraal uu dhowaan soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, kaasoo la xiriiray waqooyiga Qubrus. Qoraalka guddoomiyaha ayaa isticmaalay magaca ay isku aqoonsato maamulka waqooyiga Qubrus, taasoo dhalisay su'aalo ku saabsan mowqifka Soomaaliya ee arrimaha Qubrus. Dowladda federaalka ayaa markii dambe isku dayday inay saxdo arrinta, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda sheegtay qoraalkaasi ahaa hadal shakhsi ah uuna matelin siyaasadda rasmiga ah ee Soomaaliya. Dowladda waxay sidoo kale ku celisay inay taageersan tahay midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Qubrus. Haddaba Somaliland ayaa fursaddan ugu faa'iidaysatay inay fariin u dirto Qubrus iyo Gariiga, iyadoo ku boorisay inay dib u eegaan mowqifkooda ku aadan Somaliland, islamarkaana ay tixgeliyaan aqoonsigeeda. Dhinaca kale, waqooyiga Qubrus Waxaa si rasmi ah u aqoonsan Turkiga oo keliya, halka Qaramada Midoobay ay taageerto midnimada Jamhuuriyadda Qubrus. Sidaas darteed, qaladkani yar ee diblomaasiyadeed wuxuu isu beddelay dood weyn oo Somaliland ay hadda isku dayeyso inay ka dhaliso fursad cusub oo diblomaasiyadeed.
Mahadsanid Suleymaan. Markaana haddii aynu eegno wararka dibadda, xiisadda u dhexeysa Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladda Yemen ayaa cirka isku sii shareerayso. Dagaal aada u xoogan ayaa waxaa la tilmaamay in haatan oo ka dhex qarxay Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen, waxaana la arkayay muuqaalo muujinayo kooxaha Xuutiyiinta oo duqeymo xoogan ka geysanayo gudaha dalka Yemen, islamarkaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku duqeynayo ciidamada Sacuudiga oo isbaheysi la ah dowladda la aqoonsan yahay ee dalka Yemen. Kooxaha Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen ayaa waxaa 2022kii waxaa dhex martay xabad joojin, balse muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayey khilaaf xoogan oo labada dhinac ka dhex jiro, waxaana ugu dambeyntii sanadkan 2026 ka dhex qarxay dagaal aada u xoogan. Guud ahaan warkii habeenimo aad kala socoteen Dalbile TV waa naga intaa. Warkaan kiisi xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah.